Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Hagaag, ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ahayd 1 bishii shanaad 2019, ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Sadiiq Dhamme, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamiirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanahaas xadhiggiisa waxaa loo maray sifo sharciga waafaqsan. Wuu xidhan yahay, kiiskiisana waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xilsaaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kala helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan. Ciidamadu waxay qaban karaan oo xayiri karaan cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo borobogandaa amaba kicin kula kacda. Waa haddaanay nabadgelyi jirin, nololi ma jirto. Waa in loo hogaansamaa awaamiirta iyo amarada ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala boliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya.
Ummaddaasi nabadgelyadeena annaga lanaga rabaa. Taan hadda aan ku dhaqaaqanana waxa weeyaan nabadgelyadii dadka reer Somaliland meelay joogaanba, eed idinkuba ka mid tihiin, inaad ilaalino yaa waajiba. Wixii nabadgelyada qaranka wax howlgelinayana wax kastabaa ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Amarka dowladdu waxay soo saartayna waa sidaa, in dadka la nabadgeliyo, kii xoolaha dhaqanayey, kii baacmushtarayey iyo kii tukanayay intaba inay nabad ku noolaadaan. Arrintaasi waa taa, waanan fulinaynaa. Ciddii ka hor timaadana tallaaban ka qaadanaa. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayay oo wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiideen oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaas baa meesha taalla. Iska dilun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa ta. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kasta waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay.